Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo jooga maktabadda weyn ee Boston, aadna u raadinaya macluumaad ku saabsan dalka Kuwait, waxaa miiskii aan fadhiyey soo fadhiisatay gabadh ay muuqato qurux iyo ladnaan, una labisan sida dadka dabaqadda sare. Waxaan ku qiyaasay da'deedu inay iga weyn tahay dhowr sano, waxaanan isku dayey inaanan dareensiinin inaan la socdo imaanshaheeda, waxaanan isku mashquuliyey buuggii aan ka baadhayey macluumaadka ku saabsan dalka Kuwait. Daqiiqada ayay horteyda fadhiday iyadoo aan wax eraya afkeeda ka soo bixin. Markii ay dhammaadeen daqiiqadahaasi, si kedisa waxay dhankayga ugu soo tuurtay buug furan, kaasi oo ay ku qoran tahay xogtii aan raadinayay ee ku saabsanayd dalka Kuwait iyo kaadhkeeda aqoonsiga oo ay ku qoran yihiin magaceeda Claudine Martin iyo taytalkeeda shaqo oo ahaa la taliyaha gaarka ah ee shirkadda Main. Main waxay ahayd shirkaddii aan ka shaqaynayay, maamulkeedana waxaan ku ogaa rag keliya, laakiin Claudine waxa uu ahaa warkeedu mid ugu cusub. Waxa ay ii soo taagtay gacanteeda. "Waxaa layga codsaday inaan ka qayb qaato tababarkaaga," ayaa igu tidhi. Intaa kadib waxaanu isku raacnay gurigeeda oo u dhowaa isla xarunta shirkaddaasi. Laga bilaabo maalintaasna waxaanu ku kulmi jirnay gurigeeda. Saacadihii ugu horreeyey ee kulankayaga waxay ii sheegtay in shaqadaydu aanay ahayn mid caadiya iyo in wax kasta oo na dhex mara ay tahay sir u baahan ilaalin sare. Waxay ii sheegtay in maamulayaasha shirkadayda Main ee aan ka shaqeeyo iyo qof kasta oo aan hore u soo arkay aanu ii sheegin shaqadayda rasmiga ah, sababtoo ah awood uma laha inay sheegaan, laakiin aniga oo keliya ayaa awood lay siiyey inaan kuu sheego shaqadaada rasmiga ah. Shaqadayduna waa inaan kuu qaabeeyo inaad noqoto gacanku dhiigle dhaqaale. Magacan ayaa dib u xasuusiyey aragtiyihii iyo sheekooyinkii naxdinta lahaa ee aan hore ugu aaminsanaa sirdoonka iyo shirqoollada qarsoon. Waxaan u sheegay inaanan weligii magacan maqlin, si dhab ahna aanan u aqoonin waxa ay qabtaan gacanku dhiiglayaasha dhaqaaluhu. Inta ay qosol ka horraysiisay ayaa igu tidhi, "Keligaa maaha cidda aan ogeyni. Waxaanu nahay koox nooceedu naadir yahay oo ku dhex jira ganacsi wasakh badan. Qofna si dhab ah uma ogaan karo ka qayb noqoshadaada nidaamkan, xataa xaaskaaga. Si furan ayaynu u wada hadli doonaa. Wax kasta oo aan karana waa aan ku bari doonaa toddobaadyada soo socda. Kadibna waa inaad ogaataa, kani waa go'aankaagii ugu dambeeyey, waxaadna ku jiraysaa sirtan noloshaada oo dhan." Wixii maalintaasi ka dambeeyey, si dhif ah ayaan u isticmaali jirnay magaca gacanku-dhiiglayaasha dhaqaalaha, Economic Hitman, waxaanan ku soo gaabsan jirnay EHMS. Shaqadaadu waa inaad qiil sharci ama marmarsiiyo ay ku qaadan karaan deymo caalamiya u samayso dalalka saboolka ah, lacagtaasina ay qaataan shirkadaha Maraykanka iyaga oo dhisaya mashaariicda laga fulinayo dalkaasi. Sidoo kale shaqadaydu waa inay khasaaraan dalalkaasi oo heerka faqriga dadkoodu uu sare u kaco, sidoo kale heerka shaqola'aantu uu aad sare ugu kaco, cashuurta ay ka qaadaan dadkoodana ay ku bixiyaan deynta lacagtii ay hore u qaateen shirkadaha Maraykanku. Waa in dalalkaasi la geliyaa dabinka deynta, kaasi oo aanay weligood ka bixi karin. Arrintani waxay sababi doontaa inaan si fudud ugu talinno. Waxaan ka samaysan doonaa saldhigyo ciidan, waxaanan si bilaasha ku qaadan doonaa khayraadka dhulkooda ku jira. Haddii aan ku fahamsiiyo, shaqadaydu waa inaan saadaaliyo sida uu faa'iido u samaynayo mashruuca lacagtiisa la deynsanayo 5ta ilaa 15ka sano ee soo socda. Tusaale ahaan, midkee faa'iido badan, in lacagta deynta la geliyo khadadka tareennadu maraan ama in la dhiso xarumo koronto? Markastana faa'iidada waxaa laga eegayaa shirkadaha Maraykanka iyo shaqaalahooda. Laakiin markan waxaa la muujinayaa in la qiimeynayo tirada dadka iibsan kara adeega xilligan iyo kuwa kusoo biiri doona mustaqbalka dhow. Arrinka qarsoonna waa in shirkadaha Maraykanka iyo kumanaan injineero Maraykan ahi ay helayaan dhaqaalaha lagu dhisayo mashaariicdaasi. Waana shardi in shirkadaha dhisaya mashruucu ay noqdaan Maraykan. Haddii kale Baanka Adduunku ma bixin doono deynta, maadaama oo shirkadaha sida dhabta ah loogu kalsoon yahay inay karti u leeyihiin fulinta mashruucan ay yihiin kuwa Maraykanka oo keliya. Sidoo kale waxaa taajiri doonaa qoysaska qaniga fakra ku-tiriska ah ee dalka laga fulinayo mashaariicda, halka dadka intooda kale ay noqonayaan sabool wax mahaysato ah. Dalkuna waxa uu noqonayaa mid ku tiirsan Maraykanka oo aan marnaba ka madax bannaanaan karin. Deynta waxaa lagu bixin doonaa lacagtii lagu bixin lahaa waxbarashada iyo caafimaadka muwaadiniinta saboolka iyo faqrigu haysto. Waxaana deyntaasi lacagteeda qaadan doonaa isla shirkadaha Maraykanka iyadoo lasoo dhex marinayo Baanka Adduunka. Khiyaamada halkan ku jirtaana waa in dalku mar kasta samaynayo kobac dhaqaale, Laakiin lacagtaasi ay u kordhayso dadkii deynta lahaa iyo qoysaska talada dalkaasi haysta ee farakutiriska ah, halka dadka saboolka ahi ay sii faqriyi doonaan, maadaama oo aanay heli doonin adeeg waxbarasho oo u oggolaanaya inay samaystaan shaqooyin kala duwan. Markastoo ay tirada dadku sii badato, haddii aanay xirfadaha iyo aqoonta iyo shaqooyinku aanay la sii kordhin, waxaa sii badanaya shaqola'aanta, waayo shaqooyinka yar ee jira ayaa ay dadka oo dhammiba ku tartamayaan. Taasina waxay keenaysaa in dad badan ay shaqo waayaan, kuwaasi oo noqonaya dad wax mahaysato sabool ah. Kuwa hela shaqada yar ee jirtaana waxay noqonayaan kuwo ay dad badani ku tiirsan yihiin oo aanu ku filayn dhaqaalaha ay qaataan. Sidaasna xataa waxaa safka saboolada kusoo gelaya kuwii shaqada haystay. Dadka dalalka saboolka ah iyo xataa dadka Maraykanka ahi waxay moodayaan in samafal iyo wanaag loo samaynayo dalka loo dhisayo laamiyada quruxda badan, jidadka tareennada iyo xarumaha korontada. Dadka Maraykanka qaarkood ayaa yidhaahdaa, haddii ay gubayaan calankeenna oo ay ka hor mudaharaadayaan safaaradeenna, miyaynu uga soo baxno? Ha isaga jiraan faqriga ay ku jireene. Dadka sheegaya waxyaabahaasi badankoodu waxa ay haystaan shahaadooyin aqoomeed oo sare, laakiin waxba kama duwana kuwa aan waxba aqoonin, waxayna la mid yihiin dadkii ay gumaystayaashu ka dhaadhiciyeen in dadkii Indiyaaniska ee deganaa Maraykanku ay ahaayeen adeegayaasha shaydaanka. Dadkani wax fikrada kamay haysan in ujeedada ugu weyn ee safaaradaha Maraykanka ee dalalka caalamku ay tahay in Maraykanku uu noqdo boqortooyada keliya ee ka jirta adduunka.